No dhifta.
Isaaq Galbeedow, xabadda Dacwale ka dhacaysaa, Xarshina waa ka dhacaysaa, Harta waa ka dhacaysaa, Daroor waa ka dhacaysaa, Abakar waa ka dhacaysaa, Gaashaamo waa ka dhacaysaa, maxaan ku dhahdaa, Habuure iyo Hayahaba way ka dhacaysaa. Waa waxaynu wada simannahay, mid inaga dusa iyo mid meel inooga leexdaaba waa mid inagu bari furaya. Ka u hiiliyaana waa mid la maca oo shilimadu soo qaatay la qaatay. Horeyn badan waxaanu idhi tolkayow, qaar badan baa waxay leeyihiin aniga madax dhaqmeed kastoo Arab way la soo hadlaan, waxay leeyihiin waar noodaa labadeeda gacmood, labadiina gacmood waa Habar Awal iyo Garxajis. Markaynu gobolka joogno aynu Arab Galbeed nahay. Hadal xun malihi, waa tolkay. Dhangada waxaan ugu dhuftaa kaxeeyu wuxuu nadi ula dhacay kalsoon ka Garxajis hataa nagad ku dhufto oo dhaho waryaa sidaasaan sidaasi sax maaha, waa socodkaa ka hor kordhiyo, waa walaalkay. Markaan isaga dhagada ku dhufan waayeen ka Habar Walo walaalkay ku dhufan waayo, horta qof kalena kuma dhufanayo. Taa ogaada Arabow. Qaar badan Arabo waxay ku dhahdaan reeraha inoota waar xumaan iyo ceeb toonayga maaha. Hal mid uun baana weligii raaligelin ka bixinahay. 10kii nin ee Garxajisba sheegeen ay maanta ka hadleen Garxajis hubka soo qaateen Awaare, 10kaa nin ee Caaqil Jaambir wato weliga iyaga kuwa ah raaligelinna siin maayo, godobtooduna keligood bay ku gaartaa. Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, mid aadin isku kaayo af taaga, mid naftiisa noo hura, intaba waa lahaydeen. Allah idin barakeeyo. Arrintanna waxay u taallaa maanta shirweyne reer Sheekh Saxaaqaa soo socda. Shirweynaha Arabaa gogosha dhigo abaabulkiisa iminka ku jira. Qaar TikToka ku jira oo waalan baan arkayo habeen dhowtay ku lahaa habeen hore, Arabo ma nabad baad diidantihiin? Nabad baan idiin soo qaadan. War nabad noomaad soo qaadin, nin baad u niikinaysay.
Ciidagale waa kuwa hubka qaatay ee yidhi ma arki karanayo boolis. Waan ku hambalyaynayaa nimankaa Ciidagale ee hadlay, geesiyaal. Laakiin kuwa TikToka ka hadlaya Ciidagalena ma matelaan, Garxajisna ma matelaan. Cidday u ninkanayaan ha matelaan. Hadduu Arab yahay, hadduu Habar Awal yahay, hadduu Garxajis yahay. Nin ragi waa ninka siyaasadda la socda, markuu geedku xaggaa u jeestana la socda, markuu xaggan u jeestana la socda. Qaar badan ba waxay ku dhahdaan inay Gaxnugu shalay hariisidan ku hadlayay. Waddanku siyaasad wuxuu ku jiraa baaxaad degaysa. Maanta hadhku geedkaas u jeedaa, geedka hadhkiisu wuxuu u jeedaa galbeed. Ganow sanadkaa maanta aday ku taallaa. Horta anigana waxaaba iigu daran meeshii TikToka show, mid kasta oo iminka TikToka soo gelayaaba Mujaahid Gaxnug buu soo qaataa. Mid waxaan arkay daaman waaweyn iyo mid kale oo caday ka sheekeynay, wuxuu yidhi ina Gaxnug aabihii xabaaluhu qodi jiray. Waan la yaabay. Anu reerkiisana isaga wax ma odhan, isagana wax in igu soo shacbaxna ma rabo. Aniga aabahay Gaxnugure waa la yaqaanay. Intaas baan hawada kuu soo marinaya. Maantada aan kula hadlayo Hargeysa afarta daamoodba deegaan aanan ku lahayn ugu yaraan 25 baloodh oon aabahay iga tegin ma jiro. Ayaan ku sheegaya. Aniguna anigoo 14 jiraan saddex jeer isna siyaasadda ka hadla. Dhalinyarada waxaa kusoo kordhay dad iyagu raba inaad ciddaa doonto la caydo. Anugu aniga ciddaa doonto karbaasha. Habar Awal waa walaalkay, markaan doonay shaytaan wax ugu dhigaa. Garxajis waa walaalkay, sidaan doonaan ka yeelaa. Habar Jeclo waa walaalkay, sidaan doonaan ka yeelaa. Idinku markaa meeshii TikTokina waxaa kusoo batay dhalinyaro, mid waliba barnaamij baa la keenaa. Iminka anigu Facebookyada waxaan ka soo hadlayay hadda maanta waxay tahay 12 sano.
Intaan baraha bulshada ku jiray berigii hore barnaamijyo badan baan keeni jiray oo hab siyaasi ku dhaqan. Dhallinyaradii maxay keenaysaa? Hebel ree hebel buu caayaa, inta qof telefoon diro, $10 ii soo dir, hebel aan kaaga hiiliye. Aad bay ceeb u tahay. War dhaqankaa ma lihin. Reerkan doonaan waan karbaashaa, laakiin aniga layguma diro. Wuxuu wada tolkay haddana qalbigiiyo laabta waan ka ogsoona. War dhallinyaradii nimanka TikToka soo gasho ha ku soo gelina $10 ii soo